Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xog kooban oo ku saabsan labada webi ee mara dalka Soomaaliya. Webi waa erey juquraafi ah, micnihiisuna uu yahay dhul biyo mareen ah. Dalka Soomaaliya waxaa mara laba webi oo kala ah webiga Jubba iyo webiga Shabeelle, waxayna ka yimaadaan dalka Itoobiya. Waxaa ugu dheer webiga Shabeelle oo dhererkiisu uu gaarayo 1500 oo kiiloomitir. Waxaase ugu ballaaran uguna biyo badan webiga Jubba oo dhererkiisu uu gaarayo 800 oo kiiloomitir. Magaalooyinka ay dalka ka maraan haddaan soo qaadano, webiga Shabeelle waxa uu dalka ka soo galaa xuduudka uu gobolka Hiiraan la leeyahay dalka Itoobiya, meel u dhow magaalada Feerfeer. Wuxuuna soo maraa magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde, Jowhar, Balcad, Afgooye, Janaale. Wuxuuna ku dhammaadaa meel la yiraahdo Dai Tobacco oo u dhexeysa Jilib iyo Shalaambood. Webiga Jubba isagu waxa uu dalka ka soo galaa xuduudda uu gobolka Gedo la leeyahay dalka Itoobiya, wuxuuna soo maraa magaalooyinka Doolow, Luuq, Baardheere, Bu'aale, Jilib, Mareerey, Jamaame iyo magaalooyin kale oo fara badan. Waxa uuna ku dhammaadaa meel la yidhaaho Goobweyn oo Kismaayo u jirta 25 kiiloomitir oo keliya.